Maasha Allah, kolley shaqadan hayna waa shaqadii kolley Carafa imaata. Marka baangadiyahan diyaarinayna iyo mindiyihii iyo wixii lagu qali lahaa. Marka waa goobtii farsamada, waa goobtii isheegada oo dhan oo shaqada laga kala wada. Marka kolley shaqada ugu muhiimsan aan haynaa. Marka kolley shaqadan waa shaqada ugu muhiimsan ummadda. Waxaa waaye haddaan shaqadan hayn lahaynin, waxaa waaye ummadda bakti ay cuni lahayeen. Ilan tumaal haddii jirin, ummaddana wax looga qalaalwaan lahayd. Ilan shayga lagu xalaaleeyo xoolaha waa birta, birtana annagaa sameyna. Marka sidaas daraaddeeda, maasha Allah, alxamdulilah.
Ka waran shaqada markii hore?
Maalmihii hore way ka duwan tahay shaqada, maalmihii hore way ka duwan tahay. Ilan hadda waxaa waye 100% saa'id wile shaqada waa xabaaro, waa saa'id. Ilan waa iidiyaa bilaabata, carafadiyaa bilaabata. Shaqada maasha Allah wallahi way kala socotaa, mindiyaha, baangadaha, masaaraha ya waxiiba oo ay ku shaqayn lahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waan kala wadaa hawshada.
Waayahay, marka ma samaysaan, ma dayactirtaan? Ka waran.
Niyo waan sameynaa, waana dayactirnaa, ayagoo cusubna waan soo saarnaa. Wallaahi waa baangadaha ayagoo caadi ah farsameyn waan soo saarnaa, kuwa oo kor laga keena dibaddana waan soo saarnaa. Laakiinse macnaha waxaan codsan lahayn in oo sheegada waa tamida kuwa aan ka diyaarinana gacan samayska ah. Marka wallaahi waana diyaarinaa, waana sameynaa intaba.
Waa yaa idinka qaata adinka?
Anaga waxaa naga qaata dhalinyarada ku shaqaysa oo xoolaha qasha, xoolaha iibisa, oo dhalinyarada ku shaqaysa naga qaadata. Ayagaana naga gataan, ayagana xoolahay ku bareeyaan, xoolahay ku qalaan, oo xoolahaas ay aga shaqeeyaan, ayagana ku xalaaleeyaan. Ilaan waa halka shay oo xoolaha lagu xalaaleeyo waay. Aad iyo aad.
Marka maxaa soo fariin ahaan maxaa soo jeedin lahayd?
Wallaahi fariin ahaan waxaan soo jeedin lahaa hadda maadaama oo shaqadeeda noocan ay tahay, waxaan jeclaan lahaa in macnaha noola keeno Soomaaliya warshad soo saarta biraha oo ay noo soo dhaweysa, sida hadda waxaa naaga imaaday dibadda ay nooga imaaneen waddanka naaga soo baxaan. Ilaan shayga hadda maanta lacagtan kusoo iibsanayno waa lacag dhibil ah. Hadday warshadda inta noola keeni lahayn, waxaa fiicnaan lahayd in macnaha alaab badan oo qiimihii hore qiimo ka duwan ama qiimo ka jaban ay nooga soo baxaan. Marka waxaa dhihi lahay wallaahi in waxaa hadda Etoobiya aa loo dhoofiyaa biraha, marka in la keeno warshad oo Soomaaliya warshad noola keeno oo warshad biraha soo saarto, oo anagana shaqadeena waa birihii. Bir la'aanna waxaa waaye bir hadday jiri lahayn bini aadam ma jiri lahayn. Marka ilaan birta waa badarka lagu tacbaa, lagu soo saaraa, xoolaha lagu bireeyaa, ummadda bakti ay cuni lahayeen haddii oo bir mindi aan jirin. Ilaan waxa lagu soo saaro birta neefka lagu xalaaleeyo waa mindida, mindidana annagaa sameyna. Beerta yaamba iyo masaara lagu tacbaa, badarka lagu soo saaraa, masaarta yaambadiina annagaa sameyna. Marka markii hore xataa waxaa la dhihi jirayba ilaan ummadda hadday tumaal jiri lahayna baajaa ku yaal lahaa, juba ku yaal lahaa.